Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan golayaasha dowladda ee Puntland iyo kuwa maamul goboleedada inooga yimi, saraakiisha Puntland iyo kuwa maamul goboleedyada, hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalliga ah, NGO-yada, UN-ka, saxaafadda, wasaaradda tacliinta guud ahaan, kasoo qaybgalayaasha oo dhan shirka kan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafaddu had iyo goor iskaga jirtaa, ma dhaafin. Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay shirka kan muhiimka ah oo ah dib u eegista waxbarashada ee shanta ee shanaad inaan ka soo qayb galo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wixii aynu halka kan isugu nimi runtii waxna waa la sharaxay, waxna waynoo harsan yihiin. Waxaan halka kan anigu inaan ku duceeyo unbaa lay soo taagay. Marka laba kelmadood unbaan ka hadli doonaa. Mid waa mid mahadcelina, waata layga filayo. Midda kale layga filayna waa ballanqaad dowlad ahaaneed. Waxaan intaan intaa u gelin, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa Aadan, ninkii macallinka ahaa ee maxay tahay wiilka yar soo barbaariyey. Aada iyo aad baan iyo wiilkiisa yarba aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan raacinayaa wasiir Cabdullaahi. Waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan runtii inaanu ka qayb gallo oo laga bilaabo maanta, annagoo la kaashanayna ama la xidhiirayna wasaaradda waxbarashada, in aanu dowladdu wax ka qabato darbijiifkaa yaryar. Wuxuu wasiirku ii sheegayey wasaaraddii wasiiraddii haweenkuna waa joogtaa. Wuxuu ii sheegayey, laa samax, gabdhaha xataa jira darbijiifa. Wax aynu maxay tahay la dhegaysan karo maaha. Runtii waxaa loo baahan yahay shicib iyo dowladba inaynu isugu tagno wax ka qabno. Waxaan u mahad celinayaa kale wasaaradda waxbarashada oo shirka kan soo abaabushay quruxda badan leh. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ama deeqbixiyaasha iyo hay-adaha kale runtii horena usoo waday, haddana ballanqaadyada wan wanaagsan sameeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu dowlad ahaan wixii nagaga aadan runtii ka qabanno. Waxaan moodayey halkaa waa tii presentationkii halkaa inooga muuqanayay. Waanu yar dowladdu itaalkeeda runtii internationalna waa laga ogyahay, localna waynu ognahay. Dowlad gaban ah oo maxay tahay problems badani uu jiro oo xagga amnigoo kale. Waxaan ballan qaadaynaa in uu priority-ga dowladdu uu noqdo wasaaradda, sida marka amniga laga reebo, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Ballanqaadkaa isaga ah horena waa u fulinay, waadna ka aragteen. Waayo runtii wasaaraddu geela marka for example uu doobir buu leeyahay baa la yidhaha geela doobir, hadduu qof ku durduriyo oo ilmo yar iyo ama ari ku durduriyo, wax badan ma yeelo, waa iska nasiib wanaagsan yahay. Marka wasaaradda waxbarashadu way nasiib wanaagsan tahay. Hadda nasiibkaana waxaa u weliya aqoon doorasho loo doorto ciddii ku habboonayd. Waayo waxaan hadda aan matelayaa kollay labadii madaxweyneyaal ee ugu dambeeyey waxay ahayn macallimiin, iyagaa macallimiin ahaa. Professor Cabdiweli macallin buu ahaa, Jaamacadaha iyo dibadaha iyo badi wax ka dhiga oo yaqaana tacliinta dhadhankeeda. Ninka la yidhaaho Madaxweyne Deni isna macallin loo kalo ahaado, waxaa laleeyahay waxaan dadkan inta badan isagaaba nabawigiisii iyo tamaadun, maxaa la yidhaha, tadaamun iyo waxa uu soo aasaasay. Marka waxaad moodaa dadka shacabkan ama wixii wax yaqaana badidooda kuwii uu isaga iyo raggii la midkaa wax u bilaabeen inay ka mid yihiin. Marka sidaa awgeed baa madaxweynayaasha macallimiinta ahaa ama ciddii kale xoogaadi waxay ugu doorataa macallin weyn oo runtii ku habboon oo wasiir u ah oo agaasimo guud u ah oo u ah, maxay ahayd, shaqaale ku habboon oo yaqaana wax kale. Marka ballanqaadyadeedii inaanu ka soo baxnay waad la socotaan oo halkaa presentationkii halkaasi waxaan moodayaa mid lala dhacay inuu ahaa. Waxaan qura oo aan waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalo maalgelinta, aan maalgelino, waayo runtii waa ka xumaaday mar -45 miyuu ahaa markii dowladdu waxaan islahayn waad fiicantihiin. Sanad walba 1% bay ahayd in la kordhiyo oo aanu kordhinay. Waxaan moodayay 2021 miya in 11% halkaa qiyaastu ahaa la gaadhsiiyo. Insha Allah waa ka kordhin doonaa, aad baan uga kordhin doonaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu maalgelino adeegyada waxbarashada. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu daadejinno, sida ku kaalmayno wasaaradda sida ay ballan qaaday in ilaa tuulo xaafad la gaadhsiiyo, in sida wasaaraddu ballan qaaday aanu ku taageero inaanay jirin ilma, maxay ahatay, waxbarasho la'aanihi inaanu jirin. Waanu ballan qaadaynaa. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaanu baahino oo tayeyntaas ay tayeynayaan aanu gacan ku siino haddii Alla yidhi. Waxaanu ballan qaadaynaa inay priority noo noqoto educationku inuu priority noo noqdo. Waxa aanu ballan qaadaynaa inaanu qoondayn qoondaha aanu ugu talagalnay inuu had iyo goor meel u yaallo oo aanu kala shaqayno. Waxaan ballan qaadaynaa in dadaalkaa wasaaraddu ay maxay tahay dadaalayso oo runtii aada iyo aada iyo aada inoo wada raalligeliyey oo aynu satisfy uga nahay inaanu kula garab gallo oo aanan waxba kala hadhin. Waxaan waa ku raacsanahay Faysal Qaran in waxbarasho lacag la'aana in la helo. Runtii aada baan ugu raacsanahay. Waynu yeeli doonaa, laakiin aanu wada guntanno oo Faysal iyo maxay ahatay waa inay wacyigelinta dadkeennu inuu cashuurta, in cashuurta la bixiyo, cashuurtaasaa laga heli karaa waxbarashada bilaashka ah. Marka inkastoo aynu fiican nahay oo Puntland fiican tahay, waxaan inaynu wacyigelinno cid allaale ciddii heli karta ee income soo galo inay cashuurta bixiso, inaynu ku dadaalno oo isku duubnaano. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa wasiirada gobollada ama madaxda gobollada ka timi. Insha Allah sidii aynu ballan qaadnay, waxaan ballan qaadnay inaanu wada shaqayno. Haddii aanu idinka fiican nahay, inaanu waxaanu idinkaga fiican nahay idinku celinno oo idin taro ama tusaalooyin iyo talooyin mid kasta ahaato. Waxaan u sheegayaa hay'adaha iyo UN-ka iyo ciddii deeqbixiyaasha, sidii uu Faysal iyo ay sheegayeen iyo raggii iga horreeyaba, ma jeclin in la siyaasadeeyo waxbarashada, caafimaadka, wixii noocaas. Waxaanu anagu ballan qaadnay oo ay taayada hadday tahay inaanu daadejinno ilaa heer tuulo, sidii ilaa heer degmo aan gaadhsiino.
Waxyaabaha asaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxaanu ka rajaynaynaa dowladda federaalka qudheeda inaanay siyaasadayn. Hadda waad la socotaanoo ardaydii, maxay tahay, gobollada joogtay shahaadadooda baa kor loo hayaa. Ma garan karo sababta, ma garan karo. Waxaa kaloo la hayaa, la leeyahay waxyaabihii dadku wada lahaa ee dowladdii magaca dowladda, maxay tahay, lagu helayey oo ay qolyahan iyo kuwo lamadii bixinayeen oo ay og yihiin in halkaa lagu haysto. Waxaanu rajaynaynaa inaanay maqsinka halkaasa ku jirin, iyadana hoos iyadana in la daadejiyo waan rajaynaa ay naga gaadhsiiyaan fariinta ciddii deeqbixiyaasha iyo ciddii ku shaqada. Waktigaa inagu yar, mar haddii dadka, maxay tahay, la amrayay oo la siinayay 5 5 daqiiqo iyo wax lamid ah, anna inaan is amro weeyo, anigu aan, maxay tahay, raaco regulationka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad mar labaad u mahad celinayaa ballanqaadyada ay sameeyeen deeqbixiyaasha iyo hay-aduhu, awalna runtii gacan wanaagsan ka geysan jiray, haddana korodh iyo dadaal ku ballan qaaday. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaa. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inay wixiina soo gaadha inaanu u maamulo sida ay ugu talagaleen baanu aad iyo aad u ballan qaaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.